أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Ilaahay idinka baryayaa waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa. Qisadani runtii waa qisad u dhow qisadii Casiiza ee caruurta maaragtay afduubtay, caruurta xaday, laakiin way ka fool xun tahay, way ka naxdin badan tahay, way ka argagax badan tahay. Qisadani waa qisad runtii markii ay dhacday gilgishay dalka loo yaqaano Aljazaa'ir amba Algeria. Haddaba qisadani waa maxay? Maxay ku saabsan tahay? Maxayna u gilgishay dalkaa dhan oo runtii aada looga naxay oo looga yaabay qisadan? Qisadan waxay ku bilaabmantay sida tan. Maalin maalmaha ka mid a oo ah bishii Sebtembar 30-keedii, sanadku markuu ahaa 2004-tii, waxaa u yimi askarta xaafadda meel la yidhaha Aljilfa oo ku taala Aljazaa'ir amba Algeria. Wiil yar oo 9 sano jira iyo inanay walaalayihiin oo in yar ka weyn ayaa u wada yimi. Maaragtay, askartii waxay u sheegeen in ay ka shakisan yihiin aabahood in uu dilay walaalkood Cabdilqaadir, oo ay sheegeen markaa inuu walaalkood da-diisu ay ahayd 19 sano. Runtii aad ba uga yaabeen askartu hadalkaa, laakiin way soo raaceen caruurtii. Gurigii ayay yimaadeen. Gurigu wuxuu ahaa guri dhismihiisa waxaa loo yaqaanaa Carabiga qalca. Qalcaddu waxa weeyaan dhismo adag oo maaragtay waqtiyadii dagaalka runtii dadku ay dhexgeli jireen, oo yacni meelaha maaragtay adag ee sida aadka loo dhisay ee dhismihiisu aadka u adag yahay, albaabkiisuna bir uu ka samaysan yahay. Meel noocaasa ayay ku noolaayeen. Waxay yidhaahdeen halkan waxaanu ku lahaa gurigayaga waxaa ka mid ah qol makhaasiin ah. Qolkaasi maqsanka ah amba maaragtay alaabta lagu kaydiyo ee maxay aabahay wuxuu naga codsadaa marka uu guriga ka baxo iyo mar walbaba inaanaan u dhawaanin qolkaasi oo aanan gelin. Waxay yidhaahdeen maalin maalmaha kamida ayaa aabahayo wuxuu noo diray, bay yidhahdeen, in aanu supermarket ka tagno amba aanu dukaan tagno oo aanu alaab soo iibino, guriga alaabta ka maqnayd aanu soo iibino. Intuu lacag yarna siiyey ayuu wuxuu nagu yidhi: "Halkaa taga dukaanka, alaabta soo iibiya, cuntada guriga looga baahan yahay." Waxay yidhahdeen markaanu meeshii tagnay ee aanu adeegii samaynay ayaa aabahayana wuxuu nagu yidhi: "Anaa idiin imanaya, ha soo noqonina, isuga, iga war suga ilaa intaan anuu meesha idinku imanayo oo guriga kusoo wada noqonayno." Halkii baanu, wuxuu yidhi, supermarketkii hortiisii aabahayo ku sugnay, sugnay, sugnay. Muddo dheer markaanu sugnay, cadceedii kulayl nagu noqotay, maxaa hayday, ayaanu go-aansanay, yani waqti dheer aanu sugnay, ayaanu go-aansanay inaanu iskaga nimaadno meeshii. Waanu iskaga nimi, gurigii baanu nimi. Gurigii markaanu nimi, albaabkii baanu kusoo garaacnay aabahayo. Aabahayo waxay ku qaadatay waqti dheer inuu albaabkii naga furo, runtii anagoo dareemayna dhaqdhaqaaq iyo maaragtay wax inuu maydhayo oo biyo iyo wax maaragtay socdo aanu dareemayno, laakiin waqti dheer ayay nagu qaadatay inuu naga furo albaabkii. Markuu albaabkii naga furay, waxaanu aragnay inuu dhar maydhayo, dhulkii uu maydhayay, maaragtay meesha daaradda. Kadib waxa uu wuuna dagaalay. Wuxuu nagu yidhi: "Maxaa u timaadeen? Soo idinkumaan odhan isuga oo dabadda igu suga oo dukaanka igu suga ilaa inta aan idinka imanayo? Inta aan idinka imanayo isuga oo dukaanka igu suga miyaanan idinku odhan?" buu yidhi. "Maxaa u timaadeen?" Waanu naxsanaayo, waxay yidhahdeen wuu isku dhex yaacsanaayo, wuu gargariirayay. Kadib waxa aanu ku nidhi: "Aabo, in badan baanu ku sugnay, maaragtay markaanu daalnay si aanu ku sugaynay, waanu iska nimi guriga." Kadib waxaanu ku nidhi: "Aabo, mee Cabdilqaadir?" Cabdilqaadir marka waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa walaalkayo. 5 sano maaragtay ka hor ayuu aabahay wuxuu yidhi guriga ayuu joogi jiray Cabdilqaadir, guriga ayuu joogay. Wuxuu yidhi marka waxaa dhacday in aanu walaalkayo weyno. Waxa uu sheegay walaalkaasi inuu hadda ka hor aabuhu dhowr sannadood ka hor uu ka dalbaday Cabdilqaadir ina uuna guriga ka bixin oo uu guriga joogo dhowr bilood, uu u joogo guriga oo aanu iskuul iyo meel kale toona tegin, asxaabtiisana uu u sheego in uu Faransiiska u dhoofayo. Cabdilqaadirna wuu rabay run ahaantii inuu Faransiiska u dhoofo, laakiin aabaha wuxuu ku yidhi: "Aabuhu, waxaad rabtid ayaan kusoo iibinaya, guriga ii joog oo meel laha tegin, asxaabtaadana waxaynu u sheegaynaa inaad Faransiiska aaday." Cabdilqaadir fursad buu arkay odayga uu kaga dalbanayo waxa uu rabo. Wuxuu ku yidhi: "TV color leh iisoo iibi, telefoon, waxyaaba caynkaas iisoo iibi," buu yidhi. Aabihii sidii buu sameeyey, waxyaabihii uu inanku rabay buu usoo iibiyey Cabdilqaadir. Cabdilqaadirna gurigiibuu sidii ku joogay. Xidhiidhkii oo dhan dadka ayuu ka jaray. Waxa uu ugu talagalay in dadku ay moodaan inuu wadanka ka maqan yahay oo uu Faransiiska ku maqan yahay. Marka waxay yidhahdeen walaalkayo ayaa sidaa u joogi jiray guriga.
Xidhiidhka walaalkayo iyo ka dhexeeya aabahayana wuxuu ahaa xidhiidh cajiiba. Aabahayo walaalkayo uu ka baqan jiray. Waxa aad moodi jirtay aabahu inuu walaalka uu ka baqdo, bay yidhaahdeen. Marka uu Cabdilqaadir wax ka codsado, markiiba uu usoo iibin jiray waxa uu rabo. Isaga muu dili jirin, muu dagaali jirin marar badan oo ma garanaysaa annaga uu ka baqan jiray, buu yidhaahdeen Cabdilqaadir. Sidoo kalena waxay yidhaahdeen aabahayo wuxuu noo diri jiray inaanu soo dawarsano amba tuugsano amba aanu tuugsano annaga oo, waxay yidhaahdeen, uu noo dirayo xaafadaha ka fog xaafadayada oo meelaha aan cidinaga garanahayn. Wuxuu odhan jiray in cuntada biilkiina soo dawarsada, waxaa cunaysaan ayuu nagu odhan jiray, soo dawarsada, bay yidhahdeen. Sidii baa dhacday, bay yidhahdeen, waanu dawarsan jirnay. Maalin maalmaha kamid a markaa Cabdilqaadir baa wuxuu ku yidhi aabihii, aniga ayaa biilka usoo saaraya caruurta walaalahay, anaa u shaqaynaya, ma u baahnid inaad bahdishid oo maaragta ay ku dhibtoodaan maaragta inay soo dawarsadaan caruurta walaalahay. Aabuhu calaa ayi xaal Cabdilqaadir wuxuu ka codsaday inuu Cabdilqaadir guriga joogo oo uuna maxay hayday uu ka dhigo inuu wadanka ka maqan yahay. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha kamida inuu aabahayo noo diray maaragtay inuu maanta noo diray, bay yidhahdeen, maxay hayday meesha la yidhaahdo, maalin maalmaha kamida inuu noo diray supermarketkii, uu nagu yidhi ha imanina. Kadibna wiilkay walaalkay aanu weynay oo guriga markaanu nimi, kadibna dhiiggan aanu ku aragnay. Kadibna qolkii aabahayo uu noo diray ayaa maxay hayday uu nagu noo qolkii aabahayo uu noo diiday inaanu tagno ayaanu ku aragnay dhiiggii, maaragtay calaamadihii dhiigga amba dhiiggii dhulka la jiidayay inuu qolkaas maaragtay dhibcihii dhiigga maaragtay uu ku geynayo qolkii ay maaragtay ilaa qolkii ay daadsay dhiigga yar. Kadib waxay yidhaahdeen halkii ayaanu tagnay, waanu aragnay meydkii walaalkayo. Maalintaana waxay yidhahdeen markuu aabahay albaabkii naga furay, wuxuu yidhi guriga sii jooga, meelaha tegina, waxaan tegayaa salaada ayaan u socdaaye. Waxa uu tegay masjidka. Masjidka marka uu tegay, waxa uu sii socday, markuu albaabka kasii baxayay ayuu Sadaam wuxuu ku yidhi, aabo, waxa aad xidhan tahay waa khamiis dhinac dhiig kale. Aabihii wuxuu yidhi, mee dhiig aad sheegaysaa? Waa kan miya? Ahaa, okay, buu yidhi. Gurigii ku noqday, qolkii ku noqday, dharkii iska soo bedelay. Kadib wuxuu baxay salaadii inuu soo tukado duhur. Yacni waxaa la yaab leh, waxaa askartii markay soo raacdeen labadii caruura meeshii qolkii aabahood uu ku yidhi ha furina oo ha gelina ayay galeen. Dhulkii ayay eegeen, maaragtay god laga dhex qoday qolkaasi. Waxa ay ugu tageen meydkii wiilkii Cabdilqaadir oo la dilay oo dhaawac madaxa kaga yaalo. Kadibna inta la jiiday halkaa lagu riday. Askartii markay meeshii baadhay runtii iyo ay maaragtay dembi baarayaashii kala duwanaa, waxa kale ee ay ka heleen mayd qof dumara oo uur lahayd oo muddo 5 sannadood ka hor meydkeeda meesha lagu riday, oo 5 sano ka hor la dilay, sida ay maaragtay dhakhtaradii sida ay ku qiyaaseen. Kadib waxaa dhacday in uu aabihii, iyadoo askartii meeshii joogto oo meydadkii lasoo gurayo, ayuu aabihii meeshii yimi gurigii. Waa la qabtay, isagana waa la xidhay. Isaga markii la xidhay, waxaa la ogaaday ninkani in uu dilay dembiye badan oo kalaa soo baxay. Waxaa la ogaaday inuu dilay xaaskiisii oo uur lahayd. Sababta uu xaaskiisa u dilayna waxay ahayd, sida uu isagu markaa ku sheegay, waxa uu yidhi laba guur oo hore ayaan soo maray, 10 sano iyo 12 sano, waqtiyo dhaadheer ayaan maaragtay xaasas lahaa. Waxa aan ahay ninaan caruur dhalin, gabadhaydanna waxaan ogaaday inay uur leedahay. Waa uurkan markan uu ku dilayo. Markaa waxa uu ku yidhi uurkan halkeed ka keentay? Gabadhii miskiinada ahayd ee uu dilay ayuu weliba isaga oo dilay ayuu sumcadeedii weliba uu sii dilayaa. Marka wuxu uu sabab ka dhigtay inuu uurka uu u dilay aawadii oo uu lahaa markaa uurkaasi anigu melihi. Gabadhana waxa ay markaasi marka uu hadiday, uu yacni uu dagaalay, uu ku maaragtay cambaareeyey uurkan iyo uu ka shakiyey uurka maaragtay xaaskiisa u leedahay, ayuu welibana waxaa dhacday marka inay iyaduna ay ku hadido caruurtan uu soo afduubtay in ay khashifi doonto iyaduna arrintiisii sirtiisa. Marka halkaa waxaa kasoo baxday arrin ah caruurtan ninkani inaanu dhalin. Caruurtii baa la baadhay oo DNA laga qaaday iyo odaygii. Ninkii waa la xidhay. Waxa uu sheegay markaa caruurta inuu soo afduubay. Inanka Cabdilqaadir muu dhalin, isaga uu soo xaday, uu korsaday, waa inankii uu dilay ee inankii weynaa ee uu dilay. Inankan labaad ee Sadaam ee 9-ka sano markan jirayna Waxa uu sheegay 3 sano markuu jiray inuu soo xaday. Sadaam laftigiisu waxa uu u sheegay askarta dharka gabdhaha in loo xidhi jiray marka dibadda loo saaro, in wiilka iyo gabadha Zaynab iyo Cabdilqaadir, wiilkii la dilay iyo gabadha maaragtay ku xigtay ee Zaynab, labadaba iskuul loo diray. Laakiin in Sadaam oo isaga oo yar oo 3 sano jira ay soo xadeen, uu ninka soo xaday, ninkan maaragtay crimeka sameeyey ee loo bixiyey Alimaam Asafaax, ninkaasi amba imaamkii dilaaga ahaa loo bixiyey, ninkaasi ayaa soo xaday isaga oo jira in 3 sannadood. Waxa aanu usoo xaday markii dambe waxaa la ogaaday calaamadan maaragtay liidliidkan faraha ay dadku ku leeyihiin. Inankaas wuxuu lahaa liid dheer oo saas ayuu lahaa. Marka dadka saaxiriinta ihi wuxuu yidhi waxay aaminsan yihiin dadka liidka dheer lihi, yani hal liid oo saasa, labada liid oo isku dhegan oo hal liid saasa ah, dadka noocaa lihi waxay aaminsan yihiin ba uu sheegay markaa ninku markii la xidhay in kayd uu jiro waqtigii Nebi Ismaaciil inuu ahaa baan jecelahay. Kayd ayaa jira ayay aaminsan yihiin, maal ah oo dahab ah oo maxaa hayde dadka nooc caruurta marka calaamadaa lihi gacanta calaamadaa ku lihi in ay markaa yihiin qofka ogaan kara kaydkaasi meesha ku jiro, oo maaragtay qofkii markaa ilmaha korsada ilmahaasi uu u sheegi karo oo maaragtay sidaa ku ogaan kara. Dabcan waa khuraafaat waxaasi, waa sixir iyo acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxa dee Ilaahay subxaana watacaala inagu shartiro. Marka waxa weeyaan sababtaasi ayuu ilmaha yar usoo xaday. Ilmaha yar wuxuu kasoo xaday reerkiisii maalin ciideed. Maalintaasi maalin ciid ah iyadoo tahay oo dadku faraxsan yihiin, reerkaasi maalin muruga ayay u noqotay, waayo ilmahoodii 3da sano jiray, wiilkoodii Sadaam ayay sidaa ku waayeen. Waxaa dhacday marka wiilkii markii uu soo xaday inuu korsaday, inuu timihii ay uu u bixiyey oo timihii ay maaragtay timo dheer wiilkii uu yeeshay. Sidoo kalena inay u xidheen maaragtay dharka dumarka, dharka gabdhaha yaryar marka loo baahdo in dabadda uu maaragtay loo saaro amba hooyadii uu meel u raacayo. Laakiin waqtiga sida ugu badan ilmaha yar inuu guriga joogi jiray, inaan iskuul loo ogolaanin, inuu noqdo ilmo mar walba guri jooga. Imika waa nin weyn oo dhalinyaro ah. Waxa uu noqday qof aan tacliin soo baranin oo maaragtay iska jaahila oo weligii iskuul dhiganin ayuu noqday. Mustaqbalkiisiibuu ku ciyaaray ninkaasi, waalidkii uu kasoo xaday. Subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay baa ka magan galaynaa dhibaatooyinkaas oo dhan. Waxaa dhacday markaa labadii qof ee meydka ahaa markii meeshii laga soo saaray ee ninkii la xidhay, waxaa dhacday caruurtii yaryareed markaa waxa qaatay hooyada faamiligeedii ayaa maaragtay faamiligii hooyada abtiyaashii ee maaragtay la dhashay gabadhan geeriyootay. Faamiligii marka loo geeyey ayaa waxa dhacday, subxaan Allah, yani Ilaahay markuu uu maaragtay uu asbaabta uu sameynayo, subxaan Allah, waa wax cajiib ah. Caruurtii markii la kaxeeyey ee qaraabadoodii loo geeyey, qaraabadoodii ayay daris ahaayeen reer usoo tacsiyeynayay caruurtii oo u yimi oo maaragtay reeraha jaarka ah. Waxay ku yidhaahdeen markaa markay u tacsiyadeeyeen caruurtii ay soo booqdeen caruurtii jaarkani, inan kamida ayaa u hortimi, maaragtay inan kamida jiiraankaasi ayaa u hortimi caruurtan abtiyaashoodii iyo reerkoodii loo keenay, aabahoodna la xidhay, hooyadoodna meydkooda meesha laga soo saaray. Waxa ay inantaasi tidhi markay hooyadeed u noqotay, "Hooyo, wax la yaabla ayaan soo arkay guriga reerkan caruurtan maaragtay faldambiyeedka aabahood geystay, hooyadoodna ka dhimatay ee laga dilay. Waxaan kusoo arkay wiil maaragtay aada iigu eeg. Marka reerkan wiil baa ka maqan oo maaragtay muddo ka hor laga xaday." Kadibna waxa weeyaan amba ayse waayeen. Kadibna waxaa dhacday gabadhii hooyadii ayaa soo oroday gurigii jiiraankii, maaragtay dariskii ayay u timi. Waxay tidhi, "Wiilkan gabadhayda ayaa igu tidhi wuu noo eeg yahay, ninkanina inuu caruurta soo afduubtay waata dee kayskiisii soo baxday warkiisii. Marka inanka ma arki karaa? Wiilkaygii aan waayey," bay tiri, 3 sano ka hor, 3 sano ayuu da-diisu ahayd marka aan waayey, dhowr sanadood buu sii maqan yahay, calaamad buu si caloosha ku lahaa, calaamadaas uu caloosha ku lahaa may tusi kartaan wiilkan calooshiisa?" Inankii yaraa ee Sadaan baa caloosha laga fayday. Waxaa la arkay calaamadii hooyadu ay sheegaysay inuu caloosha ku leeyahay. Kadib DNA baa laga qaaday, waxaa la ogaaday reerkiisu inay reerka noqdeen. Subxaan Allah, yacni meeshii lagu afduubay markii hooyadii soo korsatay laga dilay, waxaa la keenay gurigii jaarka la ahaa reerkiisii rasmiga ahaa ee dhalay.
Subxaana Allahi alcadiim. Waxa uu sheegay Sadaam hooyadii la dilay inay ahayd hooyo fiican, iyadana uu ninku ku xumaayo, uu dili jiray, uu caayi jiray, uu dhibaateyn jiray iyaga dhan, caruurta dhanna uu runtii uu si xun uu dili jiray, uu u hadimayn jiray, laakiin iyadu inay ahayd hooyo naxariis badan oo u naxariisata caruurta. Mar walbana waxaa lagu odhan jiray isaga magac gabadh ayaa la xafidsiiyey oo lagu yidhi Heblaayo ayaa lagu yidhaahdaa, Xamiida ayaa lagu yidhahdaa baa la odhan jiray Sadaam. Marka aad baxaysid, Xamiida ayaa la yidhahdaa dadka ku dheh, marka hooyadii uu kaxaysato isaga oo tima dheer oo dharkii hablaha loo xidhay. Calaa ayi xaal, imika waqti arrintaasi haddaba maxay ku dhammaatay? Arrintaasi runtii waa sheeko dheer. Ninkii waa la xidhay, jeel waxaa lagu xukumay. Dabcan Aljazaa'ir waxaa laga joojiyey xukumkii dilka ahaa, marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Marka ninkii markii xukumkii xabsi daa'imka lagu xukumay, waxaa ku dhacday sonkor baa ku dhacday, marka wuu ku dhex geeriyooday jeelkii. Caruurtii uu soo korsadayna, wiilkii Cabdilqaadir dabcan saas uu ku dhintay. Labadii caruur ahaa kale, Zaynab iyo Sadaam, TV ayaa laga wareystay, joornaalaha laga wareystay. Sadaam waa kan, alxamdulilah, reerkiisii helay. In tacliin la-aani ha ku dhacdo, xaala nafsiya iyo murugo iyo fikir iyo maaragtay ha ku dhacdo, xaalado maaragtay psychology disorder ah, amba yani nafsiyan inuu dee maaragtay dhibaatooyin ay soo gaadho, bacdamaaba caruurnimo aada u adag uu soo maray, in tacliin la-aan ay ku dhacday. Haddana alxamdulilah, maanta qoyskiisii ayuu la degan yahay, uu la jooga faamiligiis buu maanta uu garanayaa meeshuu ka yimi iyo dadkii dhalay. Laakiin nasiib daro, Zaynab cid garata ayaa la waayey, cid soo sheegata ayaa la waayey. Kadib Zaynab waxay imika isu haysataa, waxay isleedahay waxaa laga yaabaa ninkani inuu run kuu dhalay. Sababtaa liajligeed gurigii qalcadda ahaa ee meeshii adkayd ee birta albaabka birta lahayd ee maaragtay meydadka laga soo guray ayay iyadu maxkamadda tagtay, waxay u dacwootay guriga maaragtay muddo 14 sannadood, 15 sannadood isaga oo xidhan oo maaragtay sidii looga soo saaray meydadkaasi loo xidhay oo cidi isticmaalin, ayay haddana ay baahida u geysay inay gurigaasi dhaxalkiisii ay ka doonato dowladda, inay iyadu dhaxasho, bacdamaaba iyada cid kale oo sheegata ayna jirin, welina ay ku qoran tahay inuu ninkaasi dhalay. Sababtaa liajligeed ayay doonatay. Markay gurigii dhaxalkiisii doonatay, waxaa soo baxday inay jirto inan kale, gabadh kale oo ninkaasi aabba u ahaa, laakiin gabadhaa raq iyo ruux midna la haynin, iyadoo noolla la haynin, meelay ku geeriyootay la haynin, meelay ku dambeysay la haynin, laakiin ilmo yar oo gabadhihii inay jirtay ayaa ugu qorneyd warqadaha maaragtay registerka dowladda iyo warqadaha dhalashada. Inantii ayaa la la-yahay. Inantii Zaynab markaa gurigii waxaa loo siin waayey, waxaa la yidhi kol haddii dhaxalka ay kula qaybsan karto gabadhaa kale, waa in gabadhaa kale la helo, haddii kale dhaxal ma helaysid. Gabadhiina ilaa hadda waa la la-yahay. Run ahaantii arrintani waxa weeyaan, ninkan waxaa loogu bixiyey, haddaba aan idiin sheego, Alimaam Asafax waxaa loogu bixiyey waxa weeyaan, ninkani waxa uu ahaa nin dilaa sida aynu arkayno ah, reerkiisa dhibaatooyin ku haya. Dumar buu ugu sheekayn jiray amba dadka ayuu ku odhan jiray qur-aan ayaan saaraa, ruqiyadda ayaan saaraa, sixir buu ku samayn jiray amba sixir buu ugu qaban jiray gurigiisa ay dumar u iman jireen, maaragtay sixir raba in cid loo sixro. Marka ninkani wuxuu ahaa nin saaxira, wuxuu ahaa nin beenaalo ah, wuxuu ahaa nin maxay hayday dilaa ah,